Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabelle ayaa kormeer ku tegay xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka waxbarashada oo ay safarka ku weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda, agaasimaha guud, ayaa waxa ay kurgaleen xaaladda amni, midda nololeed ee degmada Mahaday. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Mahaday Saalax Axmed Abuukar ayaa halkaasi ka hadlay.
Waa alxamdulilah in ay degmada Mahaday ayagoo nabad qaba ay noogu yimaadaan. Jowhar iyo Mahaday inta udhexaysana ay amni tahay 100%. Degmaduna inay amni tahay waxaa ka turjumayo shirarka jaraa'id ama meelaha aan tagnay ama wafdigaanu inta ay kusoo wareegeen oo magaalada afarteeda koon ay kusoo wareegeen, taasaa ka turjumaysa. Uma baahna in aynu faahfaahino. Waa alxamdulilah. Haddana waxaynu joognaa meeshaan aa arkaysiin waa buundadii Mahaday. Inta taqaanaa taqaano buundada Mahaday, waa buundo caamahoo Soomaaliya oo idin ilaa Raas Casiir, Raas Gaboon laga yaqaano. Alxamdulilah, waxaan haddana mataqaanaa kusoo dhowey doonaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, annagoo sagootiyow hayno maamulka degmada Mahadaay iyo shacabkooda aan kala hirin. Gacmo furan aan ku soo dhoweynay, gacmo furan aanu ku sagootinaynaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Xildhibaan Yuusuf Sheekh Xasan Macalin Jeele ayaa sheegay in ay amni tahay degmada Mahaday, islamarkaana hay-adaha ka howlgala gobolkan si degdeg ah kusoo gaaraan.
Maadaama aan taagana maanta degmada Mahaday, buundada Mahadayna aan joogo, inaan in badanna waa sheegay, haddana kusoo celihaa. Waxaan leeyahay degmada Mahaday waa degmo ammaana, waa degmo laysku hadlay karo, waa degmo ammaankeena dhammaystiran yahay. Waxaan rabaa marka hay-adaha wax baxsho, hay-adaha deeqaha caalamigaa dhiibo, in degmada Mahaday si buuxda ay ku imaan karaan. Dadka dhahaayo degmada Mahaday ammaan mooho, waxaan sheegaynaa dadkaas inay waxa ay sheegayaan waxba kama jiraan ay tahay. Degmada waa degmo ammaana. Waa maanta saaka hal saacaan nimidnay, haddana saacadda waa 6 saac. Intaas degmada daafaheera kala duwanaan kusoo wareegnaa. Marka ammaankeedu degmada wuu dhammaystiran yahay. Waxaan rabnaa marka hay-aduhu inay kasoo gaaraan, hay-aduhu inay yimaadiin, ummaddan wax loo qabto, deegaankan wax loo qabto. Aniga waxaan ahay xildhibaankii statekan kasoo stateka Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Mahadaay, dadka deegaankan aan metelaa, xildhibaan oo ah, wasiirna oo ahaa. Marka waxaan leeyahay hay-adaha in badan oo ka hadla maanta, haddana kusii celiyaha mar labaad jaaniskan maadaama aan helay, hay-aduhu si buuxda ha u yimaadin degmadan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada Maxamed Maxamuud Cabdulle ayaa sheegay inay muhiim tahay in la soo celiyo adeegyadii bulshada degmada Mahaday.
Buundadan xusuusiyo reer Hirshabeelle iyo Soomaalidoo dhan. Buundadan waa buundadii taariikhiga ahayd. Taariikh wanaagsan ayay lahayd. Taariikhdii wanaagsaneyd ay lahayd ayaan rabnaa inay maanta soo noqoto. Haddii aan maanta mithaal ahaan usoo qaato meeshaan aan taaganahay, haddii ay micnuhu hadli lahayd maanta oo la yidhaahdo, "War wixii ku maray meeshaan soo sheeg," waxaad u malaynaysaa dhibaato badan inay sheega lahayd. Sababto waxay tahay waa meeshii loogu duulaanayey waqooyiga oo dhan ilaa Aadan Yabaal, meelihii hore gadaal loo mari jiray. Meeshaan waa meel istaraatiiji ah. Dowladda Hirshabeellena xooggay saartay in difaaceeda u adkayso, aan horey gadaal loo marin. Waa meelaha horey gadaal loo gudbi jiray, cadowga uu gudbi jiray. Maanta Ilaahay mahaddii waa taagannahay. Waxay aan u soo jeednaa waxay tahay adeeggii bulshada in la soo celiyo. Adeeggii bulshada, sida wasiir madaxweynahaba sheegay Hirshabeelle, adeeggii bulshada meelihii la xoreeyo dhan in dib loogu soo celiyo. Degmadan Maadaay waa degmo ballaaran, tuulooyin badan leh, laakiin waxay tahay haddii albaabka laga gelayo halka yahay, maxaa moodaysaa meelihii kale? Marka maanta intaan ka bilownay, tuulooyinkana waa gaari doonnaa, ilaa Aadan Yabaalna waa gaari doonnaa. Laakiin meeshaan uun waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuusan mar kale cadow soo marin, wanaag loo wado dadkan Hirshabeelle oo ku abtirsada degmadan inay maaragtay loo maro wax barwaaqo ah, laakiin wax dhibe inay soo maraan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan idin rajaynayaa guddoomiye iyo maamulka maaragtay horumarkay ka gaareen wakhtiga gaaban. Annagana waxaan rajaynaynaa wax alla waxaan qaban karna inaan degmadan u qabno. Khayraan isu ognahay.
Cabdiraxmaan Gutaale, telefishinka dowladda Hirshabelle, Jowhar.